Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ay ka mid yihiin madax dhaqameed, dhalinyaro iyo xubno kale ayaa socdaal mahadcelina kula noqday bulshadii xildhibaanka soo dooratay, iyagoona safarkooda ka bilaabay magaalada Hargeysa. Waxaana ay sii mareen deegaano badan oo ay ka mid yihiin Inaguuxa, Burcaduure, Caliyo Ali Cabdi. Intaa kadibna waxa ay gaadheen magaalada Ramaso, halkaasi ay u hoydeen, iyadoo maalinimadiina halkaas uu xildhibaanku ku qabtay duco ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Daroor iyo deegaanada hoos yimaada. Ugu horreyna xubnihii isugu jiray madaxda dhaqanka, odayaasha, siyaasiyiinta ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxa weeye qofka xildhibaankiina dee marba miisaanka isagu wax ku miisaamo ayuunbuu gaadhaa. Markaa xildhibaanku maaha xildhibaan. Markaa isaga waxaan leeyahay hankaa Allaha kugu asturo hankaa. Rabasana waxaan leeyahay xildhibaankeenna koowaad waa ina Khadar. Soo caynkaa ma aha? Xildhibaanadii kale miyaa aragteen Rabaso? Isagaa number one idiin ah.
Inaanu deegaankaas eriyadaa weliba guud ahaan annagoon kala gurin, sidaa xildhibaankii Hargeysa ka soo baxay uu ugu fikirayo ilaa Daroor iyo ka shishe iyo ilaa iyo koone ilaa koone deegaankaas degmadaasi xukunto in xil layska saaro ayaa naga go'aan inaanu xil iska saarno annagoon kala qoqobin.
Khadar haddii ay la doortay oo dalkan laga doortay labada dowladoodba dalkii doortay hadduu u soo mahadnaqay uu yidhi waan u abaal celinayaa, soo kamaynaa guddooman horta. Waxaan leeyahay isagana horta ah loo duceeyo.
Annagu wafdigii xagga Hargeysa ka yimi baanu ahayn. Waxaa hormuud noogu ahaa xildhibaankii aad doorateen, Maxamed Khadar Daahir. 100% baanu idin mahadnaqaynaa. Adduun idinma sidno, adduun idinmaanaan keenin, laakiin waxaa la yidhi biddo dhereg baa deeqa, nin gobana xurmaa deeqda. Xurmadaa mahadnaqaa baanu idiin sidnay, ma naga guddoonteen?
Nin xafiis un qolo ugu taga, laakiin suldaanku markuu suldaan cadaalad yahay dee waa ninka lasoo hargalaa.
Waxaan se laba kelmadood yar baan ka hadli lahaayoo mid waa xildhibaankoo ballan buu qaaday oo ballankii uu qaaday horta wuu fuliyey. Waxaan leenahay ballankaa uu qaaday saa uu fuliyey, asna Ilaahay kiisa ha u fudaydiyo. Muraadku leeyahayna Ilaahay midaan macsira Ilaahay nooga dhigo dhammaanteen.
Waxaan kaloo aan ku aad iyo aad kugu mahadnaqayaa kol haddaad garatay meeshii lagaa soo doortay, bal soo eeg.
U ahaa waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu hogaamiye Mustafe Maxamed Cumar inaannu taageersannahay insha Allahu tacaalaa. Waxaannu ku taageersannahay oo aanaan oggolayn oo aannu ka soo hor jeednaa mar labaad mowqifka ay qaatay dowladda Itoobiya inaan Tigreegu dib u qabsan dalka Itoobiya. Waa ka soo hor jeednaa dhibaatadii uu u geystay deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan deegaankan iyo deegaamada Soomaalida oo dhan iyo dhammaan Soomaali oo dhan. Nin wal oo wax garanaya wuu og yahay, waa ka dheragsan yahay, waa ka dheragsan yahay.
Si aan maqlayno oo annagana aanu ka ognahay, intii laga sugayey wuu ka soo baxay, waanu ku yimid abaalgudkii uu horoo bixiyey iyo tu dambaba. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya.
Kulankan maanta ka degma ahaan waa kulan farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno oo aanu soo eegno oo aanu wax ka soo ogaanno mahadcelinta walaalkeen uu inoo sameeyey Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir, oo ah xildhibaanada aadka u firfircoon ee qiimaha leh.
Maxamed waa inan gartay inuu ku celiyo calal aqal oo uu bal u mahadnaqo dadkii maxay hayday codkooda ugu hiiliyey ee Ilaahay kasakow u sabab ahaa inuu kursigaa ku fadhiisto. Haddii aad mahadnaqday oo dadkii mahadnaq ku soo celisay, annana waxaanu ku leenahay Maxamed oo adiguna aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Xildhibaanku xildhibaan reer Rabasaa weeyaan, waxa weeyaan waxaan leenahay soo dhowow.
Dhankiisa xildhibaan Maxamed Khadar Daahir ayaa isaguna halkaasi kala hadlay bulshadii kala duwaneed ee ku sugnayd.
Inaynu dhammaanteen ilaa Daroor laysaga yimi. Waxaasoo dhan loo galay ee sidaa loogu yimi waxa weeyaan yuhuuntii dadka iyo dareenkii dadkaynu kor u soo qaadnay. Waxaa laga qabay markii hore qofka musharaxa ah markuu ku soo maro inuu cod un raadinayo, soo sidaa may hayn. Maanta cod raadin mayne, waxaanu wadnaa mahadcelin baanu wadnaa. Waxaanu idin leenahay waana soo saarteene, waa ku mahadsantihiin 100%.
Qofka musharaxa markuu yahay wuu hawl badan yaho, dee waa idinka waa taqaanaan oo waxba idinkagama qarsoona. Markuu soo baxana hawl laban laaban baa u taalla isagana, haddana hawl laban laaban baa u taalla. Markaa keliya mahadcelin loogama fadhiyo, waxaa looga fadhiyaayoo kale waxqabadna inuu ku soo kordhiyo degmooyinkii laga doortay. Horta Ilaahay iidankii waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in wax wal oo aynu wada qabsanaynaa ay niyad inaga noqoto, annaguna aanu dadaalno, idinkuna aad noogu sabirtaan haddii xitaa aanu waxba qaban kari weyno.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.